Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Sacuudiga oo ku dhawaaqay qorshe balaayin dollar ku kacaya oo uu ku dhisanayo warshado military iyo hub ballaaran soo saara, iyo tallaabadii ugu yaabka badneed oo Sacuudigu haatan uu ka goonaya xadhigga. Daawadayaal, qodobo iyo faahfaahin baa idinka haya daawadayaasha qiimaha badan. Shiinahana sharci cabsi badan oo ku saabsan xeebaha ayuu meelmariyey iyo daandaansiga dalalka kale wadnaha farta lagu hayo. Maraykankuna wuxuu ka digayaa meelmarinta sharcigaasi. Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay hakinta cadaadiska darnaa ee Iiraan iyo miiska wadahadalka oo lagu laabanayo. Xogta laga helay sida kooxda halista badan ee Blackwater u dooneysay inay u afgambido dowladda sharciga ah ee dalka Liibiya. Erdogan oo sheegay in midnimadu sharafta ay leedahay uu dal uu fasiraad ka bixi karo dagaalkii Karabakh, isagoo sidoo kale la hadlay bulshada Turkiga ee dalalka kala badan ee dunida ku nool iyo weliba dalalka waaweyn ee shirka uga soconaya. Maqliya muuqaalka qodobadaas iyo kuwo kale dabada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. 21-kii bishii Febraayo 2021 waa maalmo Axada. Sidoo kalena barnaamijkan waxaa xiisa leh, xiisa badan leh, kuna saabsan marxaladda dalkeena ayaad ku maqli doontaan dabeeshana qiimaha leh barnaamijka falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in ay dalka Mareykanka ka jirto, gaar ahaan gobolka Texas, xaalad masiibo qaran. Xaaladda masiibo ee gobolkaas lagaga dhawaaqay ayuu sheegay inuu u kicitimi doono si uu usoo hubiyo masiibadu inta ay dadka gaarsiisay, kadib markii la sheegay in korontada halkaasi ka tagtay iyo qabow aada u daran uu dhibaateeyey islamarkaana u dureeyey dadka. Sidoo kalena waxaa sheegay in in ka badan 60 qof oo dalka Mareykanka ay ugu geeriyoodeen qabowgii saameeyey. Madaxweynaha waxa uu sheegay in la furay sanduuqa lacagta ee heer federaal si loo caawimo, ayuu yidhi, dadka shacabka. Afhayeenka Aqalka Cad ee Jen Psaki ayaa waxay caddaysay in ay madaxweynaha iyo koox uu si degdega u tegi doonaan halkaasi, iyadoo koox horudhac ah oo indha-indheeya xaaladda ay madaxweynaha kasii horeeyaan, kuwaasoo tegi doona magaalooyinka Houston, Austin iyo Dallas. Gaar ahaana waxaa la sheegay in ay sidoo kale indhaindhee doonaan, waa dhammaantood ka tirsan gobolka dalka Mareykanka, gobolada ugu waaweyn ka midka ah Texas. Waxa ay sheegeen in ay gobolka marka ay tagaan ay indhaindhee doonaan xaaladda darsatay halkaasi. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dalka Mareykanka looga baahan yahay midnimo markan oo kale, iyada oo uu ka duwan yahay qaabkii madaxweyne Trump ula dhaqmi jiray markii masiiba ka dhacdo gobol ka mid ah gobolada dimuqraadiga. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa sheegay dalku inuu hal dal uun yahay. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo si xoogan uu dalka Turkigu isku hubeynayo, gaar ahaana uu doonayo inuu iska fuul yeelo qalab uu isagu gudihiisa kala soo baxo uuna ka gebangaabsado baahida uu u qabo dalalka shisheeye. In badanna aynu faahfaahinay falanqeynayna maalin walba wararka cusub ee ka imaanaya Turkiga oo wararkiisu ay tirabeed yihiin, gaar ahaan dhinaca waaxda tiknoolajiyadda oo iyadu u muuqata dadka inay karkaarka weydaaratay, ayaa waaxda dhinaca u qaabilsan dedejinta awoodda dalka ee dhinaca soo saarista hubka iyo tiknoolajiyadda ee aqalka ee madaxtooyada loo yaqaano waxa ay isku dhawaaqeen in ay dib casriyeeyeen diyaaradihii awalba qumaatiga u kici jiray dalkaasi uu lahaa Atake loo yaqaanay, kuwaas haatan u muuqda in la casriyeeyey. Waaxda ayaa sheegtay in qorshahan cusub ee diyaaradaha qumaatiga u kacay Atak loo yaqaano ay haatan lasoo banbaxeen qaab cusub. Wejiga labaad ayaa waxay kusoo dareen qeyb electronic iyo laser isku xidhan iyo raadaar wada socda ah, taasoo casri ah oo sheegaysa meelaha gantaallo lidka diyaaradaha ay ka dhow yihiin oo dhan. Waxaana tani noqotay qeyb kamid a qeybtii ugu muhiimsaneed ee dalkan uu ku tiqtiqsado. Madaxa guud ee hay-adaasi Ismaaciil Demiri ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu shacabka dalka ugu bishaareeyey waxa uu ku sifeeyey horumar weyn oo laga gaadhay ciidanka qalabka sidana loo qeybiyey diyaaradahaas qumaadka u kaca maalintii Arbacada ahayd. Wuxuu yidhi: waxaynu ku jirnaa weli hayaanka dhinaca socoshada horumarka iyo isku tiirsanaanta inaynu ka gaadhno baahida aynu u qabno qaabka qalabka military, ayuu ku qoray war uu bartiisa Twitterka mariyey. Wuxuuna yidhi: hadeerta waxaan la xidhiidhnay madaxda ay kamid yihiin ciidanka dhulka iyo ciidanka cirka iyo taliska, waxaanan u sheegnay oo isla wadaagnay dhammaan xogta diyaaradda la casriyeeyey lagu kordhiyey iyo sidoo kale in howlgalka ay ka qayb noqon karaan. Maalintii Arbacadii ayaa diyaaradihii ugu horreeyey la geeyey jiidaha ay ciidamadu fadhiyaan iyo xeryaha muhiimka u ah iyo xarunta ciidamada cirka ee kala duwan ee dalkaasi, xarumaha ciidamada cirka kala duwan ee dalkaasi. Waaxda waxay sheegtay inay intaasi ay ku dartay inay sii wadi doonto horumarka waaweyn. Qayb basaasnimo iyo qayb duqeyna marka la isugu daro diyaaradda waxay nooga dhiganta horumar aad u weyn, ayaa laga soo xigtay sarkaal kale. Dowladda dalka Turkiga ayaa barihii ugu dambeeyay oo dhan ku dhabilisanaysay caalamka. Intaynaan wararka Turkiga ka bixinna, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna waxa uu la hadlay bulshada Turkida ah ee dalalka kala noqday ee adduunka kala jooga, madaxdooda iyo waxgaradkooda.
Shir maqal iyo muuqaal ah oo uu ka hadlay madaxweynaha dalkaasi oo kasoo qayb galeen dalka Turkiga oo isagu uu ka socday iyo madaxweyne ku-xigeenka Fuat Oktay, Azerbaijan, Kazakhstan, Kazakhstan, waqooyiga Qubrus, Uzbekistan, Tajikistan iyo Turkmenistan ayaa waxa uu ka dhacay barta maqal iyo muuqaalka. Bulshooyinka Turkida af Turkiga ku hadla ayuuna khudbadii u jeediyey waxay noqotay mid kale u dhulgariir, wuxuuna halkaasi kaga faa'iideystay waxa uu u arko isku xidhka dadkiisa iyo sidoo kale inuu ku booriyey inay u diyaargaroobaan halganka dunida ee isku soo dhawaanshaha dadka is ah ee isku isirka ah iyo kuwa markaasi walaalaha ah ee cadowgu kala irdheeyey. Sida uu yidhi, waxaad ogtihiin, ayuu yidhi, in badan waxaynu kusoo jirnay dhibaatooyin, waxayna dhibaatooyinka ay ahaayeen, ayuu yidhi, waxaynu u baahnay inaynu khibrad ka guranno. Maanta waxaynu u baahanay waa midnimo, ayuu yidhi. Midnimaduna maanta waxaan tusaale yar idinka siinayaa, buu yidhi, faa'iidada ay leedahay. Isagoo la hadlayay waaxda loo yaqaano Turkish ama Turkic World Meteorology Forum, wuxuu yidhi, haddaad rabtaan in aad ogaataan in yar oo ka mid a guulaha ay midnimada iyo isku hiilinta walaalnimadu leedahay, waxaa idinku filan, buu yidhi, Karabakh waxaynu ka dhignay. Karabakh, wuxuu yidhi, weerar ayaa la damcay in lagu soo qaado, iyadoo awenba weerar lagu haystay 30 sannadood. Inaynu 300 oo magaalo xoreyno, islamarkaana aynu cagta marino cadowgeenna inagoo isku duuban, waxa ay muujinaysaa sidaynu isugu baahannahay inaynu usii wadno isdhexgalka dhinac walba, dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca cimilada iyo qalabka loo diyaargaroobaya, militariga iyo iskaashiga, dhaqaalaha iyo isku socodka, dhaqanka iyo isdhexgalka, ayuu u sheegay madaxdii, iyadoo uu sacab aada u weyn qabsaday markii uu halkaasi khudbadda ka jeedinayay. Dadka ayuu u sheegay inay iskuwada mid yihiin. Wuxuu yidhi, innaga saddex arrimood ayaana mideeya: waa afka, dhaqanka iyo hal diin. Wuxuuna yidhi, taas waxa weeye tan ugu muhiimsan ee aynu doonayno inaynu ku shaqeyno, isagoo sidoo kalena booriyey khubarada dhinaca saynisku in ay cilmiga isisiiyaan. Cilmiga inaynu isisiino waxay muhiim u tahay sidan oo kale. Wuxuu xusay ra-iisul wasaaraha dalka Azerbaijan Cali Asadof oo isagu dadka shirka sida weyn usoo qabanqaabiyey, wuxuuna ku tilmaamay in uu hogaamiye ku dayasho leeyahay, isagoo sidoo kalena ammaanay madaxda ka socotay dalalka Kazakhstan iyo Kazakhstan. Wuxuuna yidhi, haddii aad ka timid Kazakhstan, waxaad sidoo kale tahay, ayuu yidhi, nin doonaya in uu isku ururiyo bulshada reer Turkiya. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu doonayo dadka Turkishka iyo dunida oo dhan iyo dalalka kale ah inay iska warhayaan, islamarkaana ay adkeeyaan habdhaqanka ay iskula xidhiidhaan oo dhan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo baryihii ugu dambeeyay oo dhan isku dhabiilashada dalalka reer galbeedka iyo dalka Turkigu ay muddo muddo ku taagay ahaayeen. Hagaag, dabashana qiimaha leh ee daawadayaal, iyada oo aad ogtihiin in Soomaalida shakhsiyaad kasoo baxa ay jiraan oo dalalka kale wax ka noqda, ayaa waxaa jira in dadkaasi ay haddana haystaan culeys aada u weyn. Oo marka u horeysa culeysku wuxuu ka haystaa, waxaa lagu dacaayadeeyaa dalkoodii oo ceeb looga dhigaa, maadaama dalkoodii uu yahay dal aan ammaankiisa 100% ahayn, dadkiisina israacsanayn siyaabo badan. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay bulshahaan soo kabanayaan una arkaan hadeerto inay dowladnimadu danta keliya ay tahay, haddana waxaa jira in dad badan oo Soomaaliya oo dunida galay, oo ay kamid tahay gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar, iyadoo aqal Congress ka jirta dhibaatooyin aada u badan lagu hayo. Markii ugu horeysay ayaa warbaahinta wakaaladda wararka Reuters waxay baaritaan ku samaysay weeraro, dacaayado, warbixino iyo weliba been abuur laga sameynayay beryihii ugu dambeeyey oo dhan Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa markii ugu horeysay afhayeenkeedu wuxuu ogolaaday in uu ka jawaabo eedeymo ku saabsanaa in 23 jeer la xidhay. Warbixinahan ayaa waxa ay weerarkoodu bilowdeen ilaa iyo bishii July 2019-kii, ayagoo soo gaadhay ilaa iyo bisha February 2021-da aynu ku jirno. Waxaana jiray kooxo kakan oo dhinaca midigta u janjeera, kuwaasoo ku tilmaamay gabadhii ay dhaleen argagixisada Soomaaliya, ereyo kale ay ka mid tahay 23 jeer la xidhay, inay samaysay guur sharci darro ah iyo weliba waxyaalo kale oo dhammaantood been abuura. Jeremy Slifin oo ah afhayeenka Miss Cumar ayaa markii ugu horeysay wakaalada wararka ah la hoga tusaaleeyey, wuxuuna sheegay inaysan jirin waxba aysan ka jirin in 23 jeer la xidhay gabadhaasi. Marka aad fiiriso magaalada Minneapolis, xogta dhinaca xogta ee booliiska, hal mar ayaa la xidhay ayaa la Ilhaan Cumar bishii January 19-keedii 2013-kii, markaas oo arrinta lagu xidhayna ay ahayd kadib markii ay diiday inay ka tagto ama ka baxdo hotel ay meesha dadka lagu sugo fadhiday, hoteelkaas oo dabcan uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya ee xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho halkaasi ku joogay, ayuu yidhi. Waxayna ahayd keliya muran dhex maray dadkii hoteelka lahaa iyo Ilhaan Cumar, taasoo kasabtay in Ilhaan Cumar si kumbeel gaadha ama si fudud loo xidho, laakiin sista markiiba waa la soo daayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in haba yaraatee aysan jirin dacayaadka ku saabsan in la siiyey dhowr iyo labaatan ganaax oo dhinaca wadada ah, 23 ganaax oo wadada ah oo la siiyey, in midna uusan hogaamin ama ku hogaamin in la xidho. Ma jiro, ayuu yidhi, mid keliya oo xadhiga, waxayna u badnaayeen tigidho ama ganaaxyo lagu siiyey dhinaca, ayaa la yidhi, parking.
Marka gaariga meel la dhigto meel aan la ogolayn ama saacadihii ay ka dhamaadaan inta loogu talagalay inuu gaarigu yaallo oo kale meesha. Sidaas ayuu Mr Stephen uu warbaahinta uga jawaabay. Sidoo kale wuxuu been abuur ku tilmaamay in ay tahay war la dhoodhoobay oo aysan waxba ka jirin haba yaraatee in ay Ilhaan Cumar ay samaysay wax sharci darro ah oo dhinaca guurkeeda ku saabsan. Wuxuu kaloo diiday in waalidkeed ay shuqul iyo shaqo ku lahaayeen haba yaraatee wax la mid ah arrimo dhacdooyin dhinaca argixisada. Tusaale ahaan, wuxuu yihi hooyadeed Ismeyba Calfan oo 2 sannadood iyadoo jirta ayay dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Faadumo Abukar Xaaji Xuseen baana la odhan jiray, ayuu yidhi. Wuxuuna yidhi markaas ay dhimanaysay hooyadeed gabadha waxay jirtay 2 sannadood. Dhanka kale wuxuu yidhi aabaheed markuu Soomaaliya joogay oo isaguna xanuunka faafaha daran ee COVID-19 uu dilay bishii Juun 16-keedii 2020, waxa uu ahaa macalin, ayuu yidhi. Soomaaliya macalin ayuu ka ahaa, nin macalin ah oo aada loo yaqaano ayuu ahaa. Markii uu halkan yimidna mar wuxuu noqday tagsiile, markii dambena wuxuu ka shaqeynayay boosta isgaarsiinta. Weligiina laguma xaman lamana arag, ayuu yidhi, isaga oo wax noocaas oo kale ku leh. Dhanka kale wuxuu sheegay in arrimahan ay yihiin nacayb gabadhaas loo qabo. Nuur Maxamed Axmed oo isagu markaasi geeriyooday 16-kii bishii Juun, aan dhaho dashan qiimaha weeye, ee 2020-kii sanadkan, Ilaahay u naxariistay, waxa uu ahaa macallimiintii ugu fiicnaa ee Soomaalida ayaa. Iyadoo oo sidoo kalena wargeysyada New York Times iyo Washington Post iyaguna wax ka qoreen arrimaha dhinaca guurkeeda, ayuu wuxuu sheegay afhayeenku in arrintaasi ay tahay horta marka horeysa arrin shakhsiyadeed, ta labaadna arrintu aysan ahayn sida loo dhigayo, gebi ahaanbana waxaa loola jeeda loo bumbuninaya ay tahay nacayb gabadhaasi loo qabo. Cajiib, Soomaalida meel kasta waa la necab yahay, ayagina waa isii necab yihiin. Haddii baydma dabashana qiimaha le qeybta saddexaad daqiiqatayn.